Maqashid kolka adoo weli naftii kaa bixinoo lagu soo gaarin aad kulligaa qaboobi, naftana kaa bixi. Kolkaa iyagoon imaaninba waatana iyadii kolkaa wadnaha soo dhacaa. Wa idaa ulquu, haddii la rido kuwan qiyaamada beeniyey, minhaa saciiro makaanan meel looga rido dayiiqan cariiriya, muqaraniina, 70 70 kunay u xiran yihiin, iyagiyo shayaadiintoodiibaa isku xiran. Waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Way isku xiran yihiin. Kolkasaan malagga intuu gacan ugu qaado 70,000, gacantaana 70,000, 140,000, uu mar sidii banoonigii gaalaatina saan ugu tuura. Idaa ulquu, haddii la rido, minhaa saciiro makaanan meel dayiiqan ciriiriya, muqaraniina, iyagoo la isku xirxiray. Warkooda dhagayso. Dacow waxay u yeeraan hunaalika markaas lagu tuuray subuuran hoog. Af kale ma lehe, hoogaye, ba'ayey, wax alla waxay u yaqaaneen hadal xumo oo dhanay ku dhawaaqayeen. Malaa'igta waxay leedahay: hoogay ba'ay halla maaha, hooggiina mid la tirin kara maaha, midaad u yeerteena badiya. Laa tadcuu, ha u yeedhina, alyawma maanta, subuuran waaxidan, hal hoog ha u yeedhina. Oo masiibada adduunka timaadaa mid mid wa, ama xoolihiiyaa kaa dhintay ama adigiiya xanuunsaday. Kolka hal masiibaad xamili leedahay. Laa tadcuu, ha u yeedhina, alyawma maanta, subuuran hoog waaxidan mida, ee wadcuu, waxaad u yeertiin, subuuran hoog yaal kasiiran fara badan. Markii la tilmaamay saciira naarta loogu talagalay dadka qiyaamada beeniyey, muqaarana meeshaan timid. Muqaaranada waxa wey naartaas iyadee la tilmaamay iyo jannada loogu talagalay rasuulka iyo raggiisa mutaqiinta. Baltiiroon sheeg adiga. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qul, rasuul suubana, waxaad tidhaahdaa: adaalika, saciiradaas la tilmaamay miyaa khayrun fiican, am jannatu lkhuldi, waarida jannadeediyaa fiican, allatii jannatu lkhuldi ucidda loo yaboohay almuttaquun, dadkii kufri iyo macsiyo iska ilaaliyey? Kaanat jannatulkhuldi waxay u ahaatay lahum dadka mutaqiinta jazaan abaalgud iyo wamasiiran ahaasho ayay u ahaatay. Hadday tagaan waxay u baahan yihiin iyaga raqabaadkooday ku xiran yihiin. Kolkaa wixii iyaga u baahdaan ay rabaan marka loo keenana, waxayan aqoonin oyan maqlin oyan garanayn ayaa loogu darayaa. Wasadaqa Allahu fii qowlihi: lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Kolka waxay rabaan loo dhammaystiro a waxayan ka sayninna looga korgeyna. Marka dalabaadkooda ma taqaan, kolkay waxay rabaan dalbanayeen dalab la qora iyo kaartabulaati lagu dhejina midna ma jiraan. Dalabkooda waa subxaanaka allaahuma. Waxay rabaan hadday rabaan subxaanaka allaahumma. Fii suurati Yunus aan ku marnay dacwaahum fiiha, dalbashada ay jannada gudaheeda waxay rabaan dalbadaan subxaanaka allaahumma. Hadday isbariidinayaanna waa taxiyatun fiiha salaam. Kolka markay dantoodii xaajadooda ka gutaan, alaabtii adiga aad ku adeegateed ka xaaja gudatee wax ku cuntay lagaa ururiye ma rabtido. Ururintiina waxaa waaye wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shay meeshii allaamada alaabtii jidkay ku dhacday ilaa iska xorootay. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada gudaheeda maa yashaa'uuna waxay rabaan, khaalidiin iyagoo ku waara. Kaana waxa ahaaday arrinkaas isagaa calaa rabbika, Rabbigaa korkiisa wuxuu ahaaday wacdan yabo mas-uulan, qiyaamo laysweydiiyo oo qiyaama laysku weydiinayo. Kolkaa wacdiga wax haddii la yabooho, annaga waxaas iyo waxaasaan yeelaynaa, waxyaalo badanaana dhaafin kara. Waxaan yaboonay waaba la iloobi karaa ama tabartaaba kuu diidi karta iyo duruufta naf iyo shaydaana ku qalloocin kara. Ilaahay wuxuu yaboohay inuu fuliyo maxaa ka reeba? Ma wayna wixidaa u diidaysa shaydaana qalloocina. Idan eebba wuxuu sheegay gacantaaduu ku jira. Amaa mas'uulan, ilaa waxaa weydiinaya iyagana waa weydiisanayaan. Fii aakhiri Aali Cimraan ayaynu ku marnay: rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika, wixii aad noo yaboohday.
Ay rusushaada noo sheegtay baa rabnaa nasiib. Haddii kale malaa'igtaa weydiinaysa: rabbanaa wa adkhilhum jannaati cadnin allatii wacadtahum. Kolka wacd almas-uul.